Rabay inaan kuu sheego berimaa beri dambe baxaya ani.
Ya?
Berimaa beri dambe waa baxayaa, tikidka waa goostay. Meeshaan waa nacay labalabadeeda iyo suura suuraha iyo waa nacay meeshaan, fahantay? So waxaa rabaa inaa hawada soo bedesho, Somaliland aadi.
Waar ma joogtido? Intee kuwaalo socotaa? Maxaa ku daaray?
Meeshaan cidlay noqotay haddana cidlo ma ahan ba, asxaabta way joogaan, laakiin waxaa waaye sisi kale noqotay, ayada dhanba daraamay noqotay Maleeshiya dhanbo.
Waa la socda. Daraamada dhinac le ma gelaysid, wax le ma soo dhigsiiso.
Ma rabaani, may ani daraamihii suura suurahaas ma jecli, labalabadaas. So waxaa rabaa inaa u gooyaa rabaa meeshaan waa nac.
Wallaahi waxaa ku dhihi lahaa mataqaanaa? Iska joog, iska joog. Meeshaas waa fahantay. Iska baashaal.
Boora ma u socdaa Somaliland? Waa baxay meeshaan ciladaa iyo stress iyo suuq. Waxaa ku dhahay Maleeshiyana waa aragtay say noqotay, ayada dhanba labalaba isu bedeshay, fahante? Aniga kuu dheeldheelaya waa ogtahay beri dambe. Waxaa soo laabanaysiin mala adi meeqa bilaa maqan tahay hadda? Rabadaana soo galay, rabadaana waxaa rabtaa meeshaan cidladoo labalabada inaa joogo. Go-aana gaara ani waa baxay, waa baxay, beri maa beri dambe waa baxay.
Waxaan leeyahay Saamiye Axmed waa gabar yar oo karti badan. Inta badanna horta social media maalmaha dambe ayadaa haysatay. Intaa markii laga soo gudbo, Saamiye Axmed horta waxaa weeye muuqaal caadi oo iska duubanayso, waxaa weeye maalinlaheedii muuqaalada caadi u duuban jirtay qayb ka mid ee muuqaalkan ay duubtay, laakiin realitiga saxda iyo runta iyo weliba sida jirto oo qalbiyan ah ayay macnaha dadka waxay ugu soo bandhigtay si yacni waxaa weeye caadiyan ah inay uga dhigto. Gabadhan horta waxaan leeyahay cid walba oo qalad ka gashay, aniga xitaa aan ka mid noqday, horta inaan raali gelino oo weliba aan idhaahno ka raali noqo wax walba oo kugu dhacay iyo weliba gaf walbo lagu geystay. Horta annagay aakhiradeena munaafacaad noo leedahay. Intaa markaan oga soo tago, Saamiye Axmed horta hadal waxay ku hadashay oo ah meeshii Maleeshiya ahayd labalabay noqotay, labalabo ayay meeshii Maleeshiya ahayd noqotay. Meeshii Maleeshiya yaa labalaba ka dhigay? Maxaa labalaba ka dhigay? Maxay tahay in maanta meesha aragtay waxaa weye dadka u dalxiis tagayeen Soomaalida badanaa markay tagaan la dhihi jiray, haye war akhyaar baa joogto, dad wanaagsan baa joogaan, dad yacni loo waxa weeye maanta Martin karaa joogaan. Meeshii lale yani waxaa weye qof walba uu ku haminayay in maanta la yidhaahdo meeshi waxay noqoto labalabo, maxaa ka dhigay? Horta waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro laba shaksi oo horaanna waxaa weye muuqaaladii inta ugu badan aan kasoo hadlayo. Labada shaksiya waxay kala yihiin, horta mid waa Jabra, midna waa Sundus Ayaan leh. Labadaas shaksiya horta waxaan doonayaa weliba khaasan Sundus Ayaan la muuqaaladii horena waa waxa weye in badan aan uga soo hadlay, kanna waan ugu darayaa. Waxaan doonayaa horta inaan fariin deeply ah gabadha horta aan u dhiibo. Intaa wixii ka horey horta waxaan leeyahay Saamiye Axmed, guushaadii iyo weliba guushii ummadda Soomaaliyeed ay kula jeclaayeen horta yacni waxaa weye way soo dhadhowdahay inaad 1 milyan gaarto. Waa waxyaabaha maanta Soomaalida badanaa ay wada jecel yihiin. Shaksi adiga kaamid oo ku jecelna oo waxyaalaha maanta waxaa weye uu ku haminayo guushaada iyo farxaddaada in mar walbaba ay u taagnaadaan ayna arkaan. Horta waxaan leeyahay guuleyso, kamera dhile noloshaada, wax walbood jeceshahay maanta dunidaana waxa lagu gaaraa iska indha tir, iska dhaga tir, iyo weliba inaad tiraahdo aniga sideen ku samayn karaa. Midda kale culamada markay ka hadlaan waxay yidhahaan rida annaasu gaayatun laa yudrak. Sidaba yacni bini aadanka inay ku dhaliilaan, ay ku xaxagtaan, wax walba kaa sheegaan oo wax iska caadadooda ah. Midda kale inaad adiga bini aadanka qanciso, u taagnaato. Gabadhaan sida liisha waa gabar jilcan, aad u nugul, oo weliba shaksi ahaanteeda markaasaa u fiiri aan is leeyahay waa gabar aad u jilcan oo yani dumarka yani booska la yiri waa dumarka way nugul yihiin, yani qofki yani shaksigiyo waxaa weye dhab ah inay tahay. Waayo dumarka qaar oo adago waxaa weeye yani uur ka gubanaya, laakiin afka iyo adinka iyo waxaa weye maxanta ka dagaalamaya jiro. Laakiin gabadhan sidaa maaha, waa gabar iska degan, miskiin ah, degan, jecelna mar walba yani waxaa weeye in sida saxda ee runta ah ay waxaa weye nolosha siday tahay inay mar walba u wajahdo. Waxyaabaha jira marka waxay tahay gabadhan in qofkii la dulmin lahaa oo maanta lagu been abuuran lahaa, waxyaabaha qaar laga sheegi lahaa, horta ma ay aha. Gabadhan oo keliya ma ahane, dalka Malaysia horta haddii yani waxaa weye maanta ummadda joogto ay noqdeen ummad qabiil dhex dhigi karo.
Weliba la kala gegeyn karo. Horta Soomaali meel walba ay joogto waa la kala geyn karaa. Wax walba maanta Soomaali yani waxaa weeye ay isku yihiin oo walaaltinimada guud ahna waxaaba ka weynba qabiilka. Gabadhan lagu magacaabo Sundus Ayaanle waxay kamid ahayd dadka hadda hadeertaan dhiiqooyinka iyo foostooyin kasoo riixayo magaalada gudaheeda ku dhex riixayo. Horta Sundus Ayaanle, I don't think horta Team 27 inay kasii mid ahaan doonto, sida yani fariimaha waadixa ee hadeertaan loo jeedo aan ka arkayna. Waxaa weye Asad laftirkiisa qayb kamid ah inuu xitaa soo diray wareysiyo badan magaalada Muqdisho jooga laga qaaday. Sida jirtana waxay tahay oo saxda ah, Sundus Ayaanle horto sidii loogu lisay umayna hambeynin. Maqli jirtay "Hebelow, sidaan kugu lisay igumaada hambeynin." Gabadha iyada ah ayadoo yacni waxaa weeye waxba yahay ah oo xitaa maanta qabiil xitaa hadday xigsato ay leedahay "Reer dhanoo Majeerteen baan ka dhashay, maxaa yacni lii garab qaban la yahay?" xitaa haddii ay dhahdo, iyadoona cidna waxna aan garab siinaynin oo qabiilkeeda iyo xitaa kuwa ayada aqrabkeeda ugu dhowaa, waxaa qabiil oo dhan kasii sheegaysaa war, xitaa qaraabadeeda kuwa ugu dhowaa, ilma adeeradeed ah ayaa dalka Malaysia iyadoo joogto surwaal iyo shaati iyo waxaa weye finaanad xiranayso oo meelaha garamad ku wareegayso ayay xitaa ka nixi waayeen oo ku dhihi waayeen, "War gabadhan xitaa waxaa weye nolosha sidaan ha loo dhaamo." Cid xitaa dhahda waa la waayay. Wiilkaa yariiska ah ee Asad Xaajiyow ah, talentedka ah, maanta ummad Soomaaliyeed usoo baxay ayaa intuu gacanta kasoo qabtay, garab qabtay, meesha maanta ay joogtana gaarsiiyey. Saamiye Axmed iyo ayada tartan waxay ku jireen ah Asad dardaaran uga tagay, oo dabcan aniga saan waxaa weye xogaha qaar ka aqriyey liila wadaagay markaan arkay saan markaan waxaa weye gedgediyeen aisir waa alale, waa sida saxda keliya maanta la dhihi karo. Oo weliba gabadhan in foosto loo soo riixo dhiiqada arta muuqaala laga soo qarxiy Saamiye waxa keenaa waxay ahayd in Sundus Ayaanle iyo ayada ay doonayeen tartan ah 1 milyan qofkii horgeli lahaa. Gabadhan si sumcadeeda loo dila, marka gabadhan si sumcadeeda loo dilo ayaa waxaa la rabay in Sundus Ayaanle kor loogu geeyo. Laakiin Sundus mayna ogeyn falcelinta ka imaan doonto iyo waxyaabaha hadhow ka imaan doono inay tahay wax nolosheeda ay ku baabi'i doonto, ayna bulshada Soomaaliyeed iyo codka shacabka ay ku weyn doonto. Waana sida saxda ee runta ah. Gabadhan marka hadeertan aad ujeedaan ee weliba waxaa weeye Saamiye Axmed ah, horta wax ceeb ah ma ay laha. Haddii maanta ceeb la sheegayo, Sundus ayaa ayadaa ceeb lah, ayadaa maalin walbo fariimo ay ka yimaadaan ninka Big Moha hadeertan aad ogtihiin oo waxa weye dalka Malaysia ku sugan aad ogtihiina, waxaa weye maalin walbo fariimo kasoo diro uu leeyahay, "War gabadhan dadkeedii aawe? War gabadhan cid qabsat ma la waaye?" Geedgeedaha iyo waxaa weye muxuu cabitaankan kulul iyo cabaysa iyo xitaa iska badinayso walba, xitaa gurigeeda ku cabin, meelaha kale hala aado, ha laga qabsado, xitaa garteeda xitaa lagala marar badan. Xitaa maanta qof hadduu ceeb maanta ceeb uu leeyahay, gabadha ayadaa ceeb leh. Horta Sundus Ayaan le dadkii waxaa weye dhul ka soo qaaday, from the scratch ka soo qaaday, haddii maanta waxaa weye ee la gashay inay maanta iyaga dhexdooda arsaaqad ka raadiso, horta sidii saxan maysan ahayn. Mideeda kale, Asad Xaajiyow dardaaranna uu siiyaa jirto oo sidii dhibli ah oo waxaa weye ula dardaarmay oo ah cid walbo Malaysia timaado waa lasoo dhaweyn karaa, laakiin cid ida kala geenayso dhexdiina yani cilaaqaadkiina inuu kala gooyo yani rabo ha soo dhaweysanina. Laakiin Sundus ayaa qofkay soo dhaweysay wuxuu ahaa Jabra. Jabra muxuu sameeyey haddaba? Marka Jabra wuxuu sameeyey shuqul dumarkii lagu yaqiinay ayuu intuu safar usoo galay ayuu maanta yani wuxuu ka dhex waday Malaysia. Dagaalka ka dhacay Malaysia aad ogeedeen ee arooska haweeneyda isku dagaalay gabadhi Ayaana ay ahayd, sidoo kale Adne yani adnaheena mise Adna Janal isku dagaaleen, weliba xitaa Adna sanka dhaawac laga gaarto, waxaasna aad ujeedeen. Dagaalkaas Sundus dhinac bay kaga jirtay. Dadka qaar waxay isweydiinaya leeyihin, "Sundus xaggee kaga jirtay?" Kuwa qaar iisoo qoray maalin dhaweyt muuqaalka marka kaga hadlay. Sundus waxay kaga jirtay gabadhan Ayaana iyo waxaa weeye Sundus waxay u mideysnaayeenba muddooyinka lasoo dhaafay in dadkaasi yani waxaa weeye ay shaqsi shaqsi ula dagaalaan. Maalin dhaweyd waxaa ogeedeen in Amiir Qurux iyo Sundus Ayaan le ay isku dhex dagaaleen laamiga dhexdeeda, laakiin siira jiideen la kala qabto markiiba. Sida la sheegeen in Sundus yani waxaa weye gabadha ay wax gaarsiisa la sheegay, laakiin been been marka dambe noqotay, laakiin ay isdagaaleen, isku gacan qaadeen waa la sheegay. Haddaba marka Sundus Ayaan le waxay ku darsatay foosta riixidii inay xitaa gacan qaad iyo dagaal iyo maantoon yani waxaa weye waxyaala foostooyin lasoo riixay inay haddeertan ay bilow. Laakiin hadalka runta ah wuxuu yahay, Sundus ma tahay shaksiga maanta dagaal abuuri lahaa? Cilaaqaadka dadka ay la leedahay danteeda inay garata la rabay, danteeda waxaa weye qofkii maanta garan waayey miyay noqon, yani miyay tahay? Waa maya. Aniga horta haddaan fariin siinayo oo maanta fariin waxa weye aarko fariin sii liidhahayo, fariintaan siinayaa waxay tahay, Sundusey, dadka sidaa arta kuusoo garab qabtay, kugu soo dadaalay, Ee sidaa Carta kuu soo muujiyey inaad maanta la soo istaagto, waxaa weeye heblaayaha muuqaala yani laga hayaa camal barnaamijaan abuurina inaad tiraahdo, horta adigay kugu doqonnimo kugu tahay. Xumaanna haddii la sheego, qofka xumaan leh labadiina maanta waxaa weye kulle waa iska caddahay, laakiin waxaa weeye ilma adeernimo iyo waxaan maanta loo joogin oo shuqul majeerteenkii ahaa haddii aad bilowday, nacfi ku yeelan maysid, wallahi billahi nacfi ku yeelan maysid. Inaad dantaada garato wax kaaga fiican mala. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulma waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.